Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo RTN. Xilligaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood oo qaabilsan oo ololeynta iyo xaqsiinta qoondada haweenka. Doorashada kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya ayaa markii saddexaad dib u dhac ku yimid, iyadoo maanta ay ku beegneed xilligii la qorsheeyey qabsoomida doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Daawaday, maxaad ka ogtahay halka uu ku aasan yahay madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre? Halka uu ku aasan yahay warbixin dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Care xoog leh ayaa ka dhalatay xildhibaanada baarlamaanka wadanka Uganda oo loo qeybiyey lacag ay ku iibsan karaan gaadiidka raaxada. Intaas ayaa ugu waaweynaa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waxaad kusoo dhawaataan goordhow iyagoo faahfaahsan.